Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ma lay maqlaya horta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeennadiisa iyo marmada madaxweynaha, giddigiinba xafladda dadka fadhiya, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadallada xisbiyada aniga waa layga yaqaanaa, laakiin arrinkaan aqaan. Xisbiga iyo fadhigan iyo xafladdan haddaan ka hadlo, muraadkii laga lahaa Allah idiin asixiyo. Waxaan u hadli qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaado, Axmed Maxamed Siiraanyo ha noolaado, ha waaro, cimrigiisu ha raago. Intaa haddaan ka gudbo, war halkan Burco wax joogay la soo noqodkii intee bal inta joogtay ee gacanta taag yaraa waa in yar weeye. Ilaa maalintaa waan soo wada joognay. Halkaa wixii uu ka qabtay waan ogaanu. Baabuurkaygii iyo kii Cabdiqani baa la dhacayoo wixii uu ka yidhi baan ogahay, wixii uu ka yidhi baan ogahay. Madaxweynaha dalka weeyi madaxweynuhu. Madaxweynaha sidii xisbiyada loo weerarayaa waa madaxweynaha dalka weeye. Wax waloo uu hadal qaadayba waa laga hor yimi. Haddana 10 cisho dabadood baa la mahadiyey. Miyaan laga ilbaxayntaa? Waxaan leeyahay, dikad buu hadal qaaday, waa laga hor yimid, maanta waa la mahadinayaa. Dariiqyuu hadal qaaday, waa laga hor yimid, maanta waa la mahadinayaa. Tan dambe ee saldhigee la sheegaya lagu wareeray, kuwa unbay la mid tahay. Iyadana Allah inoo barakeeyo, iyadana Allah inoo barakeeyo. Waannu ku ayidsannaho, waannu ku raacsanna, waannu ku ayidsannaho, waannu ku raacsanna. Qodobkan hore waxaan idiin weydiiyey, isaga aad baanu garanayaa iyo wuxuu yidhiba. Wasiirka madaxtooyaduna maayar buu ahayo, isagana waan garanaya. Cid alla cid kaloon maanta garanaya oo Burco joogtay lasoo noqodkaa indhahaygu ma qaban karaan. Haddaanu noqdo Muuse Biixi iyo xisbiga, Booremuu noogu yimid isagoo 30 ninoon abti u wada ahay wata iyuu Boorama noogu yimid. Waannu qaadannay, waannu qaadannay, bartii baannu u joognaa maantana. Wax alla waxaannu ku bedelaynaana ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.